Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu ayaa maanta waxay hor yimaadeen guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo albaabadu xidhnaa islamarkaana warbaahinta loo ogolaanin markii uu soo dhammaaday waxaa xog faahfaahsan ka bixiyey ujeeddada kulankani guddoomiyaha guddiga joogtada iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda, waxaanu ka wareysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu anaguna siin doonaa goloweynaha si goloweynuhuna uu u gaadhsiiyo halkii loo.
Waxaan uga warranay guud ahaan waxyaabaha muhiimkaa ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan aanu yeelano. Waad mahadsantihiin.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilma mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilma mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Moobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya. Beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.